War degdeg ah. Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ayaa ku cadaadinaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagana wada hadlo xaaladda kiiskii aadka muranka uga dhashay ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee Itoobiya loogu saxeexay dhulbadeed aad u weyn in ciidamadeeda Mariiniska ay soo galaan. Haddaba dhaqdhaqaaqa ay wadaan Imaaraadka Carabta waxaa walaac ka muujinaya xubno ka tirsan baarlamaanka oo isku dayaya in ay bilaabaan mooshin degdeg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeerayo amaba looga takhalusayo xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre oo awooddeedii hoos loo dhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia si uu uga qayb galo shir madaxeedka IGAD iyo shirar kale oo duceedyo oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia, ayaa wararku waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in uu la kulmayo cadaadis xooggan oo uga imaanaya Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo iskaashanaya. Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka taagan dowladda Mareykanka, waxaana ay doonayaan in la qaboojiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia. Xiisaddan oo soo bilaabatay 1-dii Janaayo 2024-ka oo si lama filaan ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ay uga dhawaaqeen inay galeen heshiis kaasi oo 20 kiiloomitir dhulbadeed lagu sheegay lagu siinayo dowladda Ethiopia muddo 50 sano ah, kadibna ay Itoobiya aqoonsan doonto jiritaanka Somaliland. Taasi waxay soo dedejisay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan xasaasi ah oo ku saabsan in Itoobiya aysan ku soo xadgudbi karin badda iyo beriga Soomaaliyeed. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wax banaanbax ah oo ka dhacay tan iyo xilligaasi ma jirto magaalooyinka maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyadana ma aysan adkaynin ka hadlidda arrintan oo way ka wada gaabsadeen marka laga reebo madax kooban oo ka hadashay arrintan xilligii la caleema saarayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka aynu ku soo laabano safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa, dadka diblomaasiyadda ku takhasusay waxay u arkaan safar niyad jab ah oo Soomaaliya god dheer ku riday, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma mudnayn in uu ka dego magaalada Addis Ababa, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay aaminsan tahay in dhulbadeed heshiis ay kula gashay Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya. Hase ahaatee raadinaya ictiraaf buuxa oo uu kaga baxo Soomaaliya islamarkaana uu noqdo dal gooni ah. Waxaana arrintan qaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dad uu ka mid yahay oo sheegay in ay qabka Soomaalinimada wax weyn u dhibtay ka degitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, isagoo sheegay in dhibaatooyin badan uu la kulmi karo Xasan Sheekh Maxamuud, sida in loo yeero inta uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, heshiis kalena laga saxiixdo, taasi oo dhaawac weyn ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama shakhsiyaad kale oo wasiirada ka mid ah, inkastoo wasiir arrimo dibadeed xilligan adag Soomaaliya aysan lahayn. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Addis Ababa inay tahay mid siyaasadda aan shaqo ku lahayn oo isaga ay gaar u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyey marka hore, sida wararku ay sheegayaan, inuu diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ah nin aftahan ah, aad iyo aadna uga hadli kara qadiyadda Soomaaliya. Laakiin waxaa la yidhi wafdigii uu u saxiixay shanta saldhig ciidan ee Mareykanka ka socday inay u sheegeen in qasab ay tahay inuu tago magaalada Addis Ababa, taasna ay keentay in isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba ay israacaan, sida ay xaqiijiyeen ilo aad uga agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta ayaa tallaabadan aad ugu faraxsan, sababtoo ah Imaaraadka waxay doonayaan heshiis dhex mara labada dhinac. Soomaaliyana waa ay la jiraan, Itoobiyana waa ay la jiraan. Imaaraadka ayaa aad u quudareynaya in Itoobiya ay dhulbadeedka laga siiyey dhinaca Somaliland uga dhisaan dekad weyn, kadibna dekeddaasi iyagu ay u maamulaan si ay u dhabarjebiyaan dowladda Jabuuti. Maxaa yeelay Jabuutiga iyo Imaaraadka horey ayay isku dagaaleen oo heer maxkamadeed ayaa la isla gaaray, islamarkaana Imaaraadka maxkamadda waa looga adkaaday. Sidaa daraaddeed Imaaraadka waxay doonayaan in cunaqabateyn dhaqaale ay ku soo rogaan dowladda Jabuuti oo dekedeeda iminka ay isticmaalaan 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah. Haddii taasi ay ka soo wareegto oo dekad kale ay helaanna, micnaheedu waxay tahay Jabuuti dhaqaalaheeda in hoos u dhac uu ku imaanayo. Imaaraadka intuu u ordayana waa intaasi. Isla Imaaraadka ayaa doonaya in dekadaha Soomaaliya oo dhan gacanta uu ku dhigo, taasi oo iminkaba u suura gashay wejiga koowaad, wejiyada kalena uu hadda diyaarinayo. Waana sababta keentay in xitaa haddii laga laayay saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa sirdoonkooda iyo kuwa tababarayaal ciidan ah oo magaalada Muqdisho dhowaan lagu laayay, ay Imaaraadka leeyihiin walaalaheena ayaad tihiin, waan idinla joogaynaa, dhiiggeena ayaan idin daadinaynaa, halka shacabkooda ay leeyihiin wiilasheena aan idiin soo dirnay xitaa haddii lagu laayay dalkiina. Soomaalidu ma inoo naxayaan miyaa? Maxay noogu diganayaan iyo maxay ugu faraxsan yihiin dilka loo geystay wiilasheena? Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu farxi doonaa marka ay soo fariistaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintanna gebi ahaanba la xaliyo, iyadoo macquul ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle in mar kale kaalin uu ku yeesho dhaqdhaqaaqa socda, maadaama hogaamiyaha IGAD xilligan isaga uu yahay. Soomaaliya ayaa ku jirta mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee diblomaasiyadeed ee ay gasho sannadahan, waxaana tani ay u qaab eg tahay sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga xeeladaystay arrintii xoogganeed ee ka jirtay Khaliijka ee lagu go'doomiyey dalka Qatar, oo xilligaasi Farmaajo uu qaatay door dhexdhexaad ah, cadaadis xoogganna ay uga imaanayeen dalal dhowr ah. Laakiin arrintan waxay kaga duwan tahay badda Soomaaliyeed ayaa lagu soo xadgudbay, jiritaanka madax bannaanida iyo weliba jiritaanka qarannimada Soomaaliya ayaa lagu soo xadgudbay. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xukuumadda Itoobiya aysan ka laaban arrintan haddii uu la fariisto, waxaa la wada qeexay in micnaheedu ay tahay Soomaaliya in fashilka ku dhacay uu yahay mid sii qoto dheeraaday, islamarkaana aan la dhihi karin Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta. Dadka taageersan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin diblomaasi ah, dalkan horay u soo hogaamiyey, yaqaana waxa u roon Soomaalida iyo waxa u daran, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in lagu xishmeeyo tegitaankiisa magaalada Addis Ababa oo arrimo siyaasadeed uu ka leeyahay. Inkastoo ayagu ay taasi aaminsan yihiin, haddana waxyaabaha shakiga keenay ayaa waxaa ka mid ah in safiirkii ay u yeeratay dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhiyey Addis Ababa dib uu ugu laabtay magaalada Addis Ababa, safaaraddiina ay shaqaynayso, halka safiirkii Itoobiya oo aflagaadeeyey qarannimada iyo dadka Soomaaliyeed kuna farxay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi uu la gaaray Abiy Axmed in uu ka shaqaynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa indhaha dadka Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan sida uu wax u maareeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada hoose xitaa dad ayaa halkaasi jooga oo soo sheegi doona, kuwaasi oo hoteelka madaxweynaha Soomaaliya uu degan yahay meel aan ka fogeyn ku sugan, lana socda cid kasta oo hoteelka gelaysa iyo cid kasta oo ka soo baxaysa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya dibadda uu uga soo baxayo oo meelo kale oo qarsoodi ah uu aadayo, sababtoo ah arrintan waa arrin masiiri ah, ma aha mid Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku eg, ee waa mid Soomaali oo dhan taabanaysa haddii ay dhab noqoto abaabulka ay wadaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ee lagu doonayo kulanka lagu abaabulayo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku arkaan in dhaawac xooggan ay u geysanayso jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.